Daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Maraykanka ayaa qiratay diyaarad inay kasoo dhacday, islamarkaana askar ay ka geeriyoodeen. Waa imisa tirada askarta Maraykanka ilaa iyo hadda dagaalkan Bariga Dhexe ku geeriyootay? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, aynu eegi doonaa xilli ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil iyo raggiisu ay ku jiraan godad dhulka hoostiisa ku yaala. Madaxa amniga qaranka dowladda wadanka Iiraan Cali Larijani iyo madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa maanta la arkayey iyaga oo wadooyinka wadanka Iiraan dhex lugeynaya, gaar ahaan Tehraan. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Ma dagaalkii Iiraan baa guulaysatay, mise Iiraan nidaamkeedii difaaca hawada oo ay la soo baxday ayaa hadda gacan sare siinaya? Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa khasaarihii ugu dambeeyey ee gaaray Israa'iil iyo sidoo kale dalalka kale ee taageera Maraykanka iyo Israa'iil, sida Qatar iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Iyo markab laga leeyahay wadanka Turkiga oo maanta ka gudbay Marinka Hormuz. Maxay tahay arinta iyo ujeedka laga leeyahay arrintaasi? Maraakiibtii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil ma mari karaan, laakiin kii Turkiga halkaa waa uu maray. Turkigana waxaan ognahay in dalkiisu Iiraan ay weerartay. Maxaa isbedelay? Falanqeyn ayaanu sidoo kale arintaa ku samayn doonaa. Arrinta Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'iil saldhigga ay ka samaysanayso Somalilandna waanu eegi doonaa, dowladda Soomaaliya oo arrintaa iyana ka jawaabtay. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Maraykanka oo maanta qiratay in mid ka mid ah diyaaradaha eena shidaalka hawada diyaaradaha kale ku siiya in ay soo dhacday oo hawada wadanka Ciraaq ay kusoo dhacday, islamarkaana diyaaraddaasi ay burburtay. Diyaaraddaas dagaal ee hawada diyaaradaha kale shidaalka ku siisa oo keliya maysan burburin. Afar askari ayuu ciidanka Maraykanka u qirtay in diyaaraddaasi ay saarnaayeen oo ay ku geeriyoodeen. Sheekadan waxay u dhacaysaa sidan: diyaarad waxaa jirta waaweyn oo ciidanka cirka ee dowladuhu ay leeyihiin. Diyaaraddaas waxaa la yidhaahdaa diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha kale ee dagaalka iyagoo hawada ku jira, waa booyad. Marka diyaaraddaas iyadoo hawada ku jirta ayay diyaarad kale ay ku dhacdaa layidhi. Markay isku dhaceen kadib, diyaaraddii sidaas ayay ku luntay. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday diyaaraddaasi inay ku burburtay wadanka Ciraaq gudihiisa. Maraykanka marka ma uusan faahfaahinin in diyaaraddan shidaalka bixisa in diyaarad kale ay ku dhacday, in Iiraan ay weerartay, in sidoo kale diyaarad shidaal ay siinaysay ee ku dhacday, intuba ma aysan faahfaahinin. Laakiin markii hore Maraykanka wuxuu yidhi wax khasaare ah kama dhalanin, xaaladdu waa caadi, wax dhibaana nama soo gaarin bay yidhahdeen. Falkan shalay buu dhacay, laakiin falkan in la qirto afar askari Maraykanka ka tirsan inay kaga geeriyoodeen, Maraykanka maanta buu qirtay, weliba barqadii ayuu war soo saaray. Taas marka waxay ka dhigaysaa tirada dhimashada ciidanka dowladda Maraykanka ee shaacsan ee Maraykanka hadda uu qirtay, waxay ka dhigaysaa 14 askari Maraykanka inuu afkii ka qirtay. Laakiin markaad fiiriso Ciraaq, kooxda ka dagaalanta wadanka Ciraaq ee Iiraan ku xiran waxay maalin ka hor sheegtay inay askar fara badan oo 13 ah ay ku dishay wadanka Ciraaq, kooxda sheegatay. Sidoo kale markabkii Maraykanka ee lagu weeraray wadanka Baxrayn, isagana shalay kooxaha halkaas jooga waxay sheegeen in 21 askari oo Maraykan ah halkaasi lagu dilay. Marka tirooyinka aad bay u badan yihiin, laakiin Maraykanka afkii wuxuu ku leeyahay 14 oo keliya ayaa naga geeriyootay, dhaawacana inta wuu ka badan yahay. Trump horey buu u sheegay, wuxuu yidhi khasaaraha na soo gaaraya way badnaan doonaan maadaama dagaal aynu ku jirno, yiri. Laakiin saaxiib yaal, isku soo wada duub, warbaahinta madaxa bannaan ee aan ahayn tan Israa'iil iyo tan Maraykanka waxay sheegayaan tirada dhimashada ciidanka dowladda Maraykanka inay aad u badan yihiin. Xaaladaasi ayaana hadda haysata ciidanka Maraykanka. Saaxiib yaal, dhinaca kale waxaa soo hadlay xogayaha difaaca wadanka Maraykanka. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei uu dhaawacmay, islamarkaana laga yaabo inuu si xun u dhaawacan yahay, kadib markii uu soo saaray bayaan qoraal ahaa oo keliya isagoo aan la arkin qoraal uu qoray, kadibna telefishinka laga akhriyey, qof dumaran ay akhrisay. Iiraan waxaa yaala kaamirooyin badan iyo qalab duubis coda. Haddaba sababta uu u soo saaray keliya bayaan qoraal ah waa inuu dhaawacan yahay, buu yidhi. Sidoo kale xogayaha difaaca wadanka Maraykanka wuxuu sheegay in arrintan ay muujinayso in hogaamiyaha cusub uu cabsi ku jirto ama uu yahay inaan bannaanka usoo bixin. Haddaba maxay ka dhigan tahay marka hogaamiyihii shalay ama xalay waa uu soo hadlay markii ugu horreysay, khudbad buu jeediyey, qoraal bay ahayd, gabar ay jeedisay. Waxa ay Iiraaniinta ku sheegayaan markaa In maadaama hogaamiyahan uu yahay ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan, haddana dabcan uu cusub yahay, lama doonayo marka inuu telefishinka soo hor istaaga ama banaanka uu soo baxo, iyadoo dabcan qalabka wax dabcan lagu basaaso ay suuragal tahay ee telefishinada, kaamerooyinka, waxyaalahaasi in lagu basaaso oo dhib halkaa lagu gaarsiiya lama doonayo. Marka taasaa keentay bay Iiraaniintu leeyihiin inuu ninkan cod uu soo duubo. Goordhowna waa la arki doonaa bay Iiraan leedahay. Saaxiibayaal, dhinaca kale aynu eegno muuqaalkan aad arkaysaan. Saaxiibayaal, waa madaxweynaha wadanka Iiraan oo dhex lugeynaya magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, xuska maalinta Quda ee wadankan Iiraan laga xuso, isagoo waxaa la arkayay dadka salaamaya, dadka dhex socda, oo dabcan u muuqda nin wadankiisu aan dagaal ku jirin. Sidoo kale, xilli ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xubnaha dowladiisu ay godadka dhulka hoostiisa ku dhuumanayaan, madaxa amniga qaranka wadanka Iiraan Cali Larijani ayaa isna waxaa dabcan la arkay maanta isagoo dhex lugeynaya jidadka Tehraan, isagoo ka qaybgalaya xuska Qudus oo Ramadaan kasta Jimcaha u dambeeya ay xusaan dadka reer Iiraan, laguna cambaareeyo dabcan xadgudubyada Israa'iil ee xuquuqda reer Falastiin. Marka Larijanina waa la arkay maanta isagoo dabcan Tehraan dhex lugeynaya, madaxweynihiina waa kaa, isagana waa la arkay. Marka taa waxay ka dhigan tahay baa layidhi fariin ay u dirayaan reer Iiraan Israa'iil oo ah annagu dagaal haddii aanu ku jirno xitaa bannaanka waanu joognaa. Marka saaxiib yaal, maxaa keenay in raggan ugu sarreeya Iiraan ay hadda bannaanka usoo baxaan? Waa la isweydiinayaa, laakiin aan ku fahamsiiyo waxa raggan kalsoonida dheer hadda siinaya. Markii dagaalkan wadanka Iiraan uu bilowday oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku duuleen wadanka Iiraan, waxay ugu horreynba ay beegsadeen nidaamka difaaca hawada wadanka Iiraan. Taasaa marka waxay keentay in diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay kusoo noqnoqdaan hawada wadanka Iiraan, sababtoo ah nidaamkii difaaca hawada oo sheegi lahaa ayaa khasaare la gaarsiiyey oo Iiraan ay lahayd. Marka Iiraan shalay iyo maanta waxay marka howlgelisay oo ay dib u dayactir ku samaysay, islamarkaana ay shaqaalaysiisay nidaamkeedii difaaca hawada. Taasaa marka waxay keenaysaa Iiraan inay hadda ku gacan sareyso hawadeeda, islamarkaana hadda waxay ka dambeeya Iiraan ay leedahay wax walba oo soo gala hawadeenu waanu qabanaynaa. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Iiraan maadaama ay nidaamkeeda difaaca hawada ay hirgelisay, arrintan Iiraan garab iyo gaashaan ma siinaysaa? Aynu eegno dhinaca kale. Markabkii ugu horreeyey ee dalka Turkiga ayaa ka gudbay Marinka Hormuz maanta kadib markii ay wada hadleen xukuumadaha Ankara iyo Tehraan. Tani waxay ka dhigan tahay marka in kasta oo xiisadan militari ee gobolka ay sare u kacday, haddana maraakiibta ganacsiga qaarkood ay bilaabeen inay maraan marinkan muhiimka ah haddii ay helaan ogolaanshaha dowladda waddanka Iiraan. Arrin yaab lahaan ku hayaa Iiraan waxay tiri, Cali Larijani soo hadlay iyo taliyahooda, wuxuu yidhi ama waxay yidhaahdeen: "Annagu waanu maqalnay," bay yidhaahdeen, "in maraakiib ganacsi ay leeyihiin Trumow ciidankaaga badda na raaci si ay nooga gudbiyaan marinkan Hormus. Haddii aad ku qancisaan," bay Iiraan ay tiri, "maraakiibta Maraykanka inay idin gelbiyaan, maraakiibta shidaalka qaadaya annaga ma beegsanayno, waxaan beegsanaynaa kuwa Maraykanka. Marka ku qanciya keliya in Trump ciidankiisu uu idinsoo raaciyo marinkan Hormusna uu idinsoo mariyo." Marka arrintiina waxaa laleeyahay Maraykankii way ka war heleen, waxayna leeyihiin: "Annagu arrintaa kuma jirno, diyaar uma nihi, ciidankeena badda halkaas ma dhigina." Iiraan marka maxay samaysay? Dhammaan waxay dabcan miinooyin ay dhigtay isgoyskan Hormus la yidhaahdo, marin 20% gaaska iyo shidaalka caalamka uu maro, maalintiina 15 milyan oo fuusto oo gaas iyo shidaal ah halkan uu maro. Marka waxaa la isweydiinayaa maraakiibtan Turkiga ee maanta ka gudbay marinkan Hormus, maadaama meesha miinooyin ay yaaleen, xagee bay mareen? Iiraan waxay samaysaa la leeyahay waddo ay miinooyin aysan dhigin oo badda dhexdeeda ah, maraakiibtii ayadaa gelbinaysa. Marka waxay leedahay: "Halkaas soo maraa, hana leexanina, jihadan ha u bixina, toos u soo baxa, meeshaasi wax miina ah ma taala." Laakiin badda inteeda kale way wada miinaysan tahay. Iiraanna sidaa bay ka dhigtay. Bal qaybta hoose, saaxiibayaal, nagula wadaag aragtidaada ku aadan qodobkaasi. Dhinaca kale, telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in maanta ciidanka ilaalada wadanka Iiraan ay weerar daroon ah ku qaadeen wasaaraddii difaaca reer Israa'iil ee Tel Aviv ku taalay. Maanta diyaarado ayaa weeraray oo waa la gubay. Tani ayaa ka dhigan bartilmaameed toos ah oo military oo wasaaraddii difaaca, xarumihii sirdoonka militariga iyo sidoo kale kuwii kaabayaasha ciidanka cirka iyo sidoo kale nidaamkii difaaca Israa'iil ee Tel Aviv yaalay inay hadda burbureen. Haddiiba wasaaraddii difaaca Israa'iil ee madaxda iyo mas-uulka ka ahayd weeraradii Iiraan ay beegsatay, burburisayna.
Waxaa meeshaas kaaga cad Iiraan bartilmaameedyadeedu hadda inay u saxan yihiin, islamarkaana ay fahamtay dagaalka dabcan meesha rasmiyan uu ka socdo iyo meesha ay Iiraan kala kulmayso weerarada. Marka halkaas Iiraan baa warkii ka soo baxay ay ku sheegtay. Aynu eegno qolyihii Imaaraadka Carabta. Maalin walba way gubanayaan qolyahan. Maanta 27 diyaaradood oo drone ah ayay Iiraan ku weerartay gudaha Imaaraadka Carabta iyo toddoba madfac ayaa lagu weeraray. Wasaaradda difaaca maanta qoraal soo saartay, weliba galabta 9 sac meelahaas bay soo saartay, waxayna tiri 27 diyaaradood oo drone ah ayaa maanta nagu soo dhacay, toddoba madfacna way la socdeen, khasaarahana gaaray, dhibkii uu nagu socdaa. Iiraan markaa waan ka soo hadalnay sababta ay Imaaraadka Carabta sidan ay ugu galayso. Imaaraadka waxaa yaala nidaam difaac hawaa yaala. Marka Iiraan madfac ay ku tuurto Israa'iilba, inta uusan Bariga Dhexe ka gudbin ayaaba nidaamkii difaaca hawada ee Maraykanka ee yaalay Imaaraadka Carabta waaba lasoo ridayaaba madaafiicda Iiraan intaysan Israa'iil gaarin. Marka Iiraan waxay tiri meesha dhibka uu iga socdaba waa Imaaraadka, waana sababta keentay Imaaraadka inay u weerarto in ka badan inta ay u weerarayso wadankan la yidhaahdo ama maamulkan Israa'iil la yidhaahdo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, aynu eegno qodobada kale ee barnaamijka. Waxaa, saaxiibayaal, dhinaca kale lasoo sheegayaa Israa'iil waqooyigeeda, koonfurteeda iyo caasimadeedaba in Iiraan iyo kooxda reer Xisbullah ay isku mar wada weerareen oo weerar wadajir ay ku qaadeen, waana taas midda khasaaraha cusub maanta oo Jimcaha ku kordhisay. Marka Iiraan waxay leedahay haddii dagaalkan uu sii socdo saacadaha iyo maalmaha soo socda, Israa'iil waa qasab meel baanu saaraynaa. Haddaba aynu eegno Sacuudi Carabiya. Waa tii Imaaraadka aanu ka soo hadalnay. Imaaraadku waxay yidhaahdeen 27 diyaaradood oo drone ah ayaa maanta nagu soo weeraray. Sacuudiga marka isagana wuxuu leeyahay Imaaradii waaba fiican tahay haddiiba 27 oo keliya lagugu soo weeraray, annaga 56 diyaaradood oo drone ah ayaa maanta oo keliya nagu soo dhacay. Wasaaradda difaaca ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah diyaaradahaas ay qabteen, halka kuwo kalena ay gudbeen oo bartilmaameedkii loogu talagalay ay ku dhaceen. Haddaba Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudigu ayaa dabcan Iiraan maanta oo keliya marka laisku daro wadarta waxa ay gaarsiisan tahay meel 27 ah iyo meel 56 ah, taasoo ka dhigan marka in wax 80 kor u dhaafaya oo diyaaradood ay Iiraan ay labadan dowladood oo keliya ku weerareen, gaar ahaan bartilmaameedyada Maraykanka ee gudaha wadamadaasi ku yaala. Saaxiib yaal, Jabuuti maxaa ka cusub maanta? Jabuuti xaalkeedu maanta ma jiro warar dhiila ah oo warbaahinta ay ka hadlayso, laakiin saaxiib yaal, tan iyo markii dowladda waddanka Maraykanka ay sheegtay in safaaradeedii Jabuuti ku taalay ay bartilmaameed tahay, saldhigga Maraykanka ee Jabuuti ku yaalana bartilmaameed uu yahay oo Iiraan ay soo weerari karto, islamarkaana Xuutiyiinta waddanka Yemen ay soo weerari karaan, dabcan waxaa soo baxay shaki ku aadan marka saldhigyadii Maraykanka ee Jabuuti iyo safaaradiisii miyaa loo soo socdaa? Ilaa iyo hadda wax dabcan fal amni darro ah Jabuuti kama soo dhicin. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa tagay Jabuuti oo qasriga madaxweynaha kula kulmay arrinta gobolka. Dabcan taa waxay muujinaysaa fariin ah in Jabuuti wax cabsi ah hadda aysan ka jirin, laakiin Maraykanka maadaama saldhigyadiisii gobolkan Bariga Dhexe lasoo burburiyey, safaaradiisii la weeraray, uu isleeyahay Jabuutina ama lagu daraa. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga ayaa iyaguna dabcan qaarkoodna la soo xiriiray, noo sheegaya in wadankoodu uu xasiloon yahay, wax dhiba aanu ka jirin. Maraykanka dabcan wax uu sheegayana ay isagu gaar u tahay, laakiin Maraykanka xitaa ballamahii safaaradiisii waa uu baajiyey oo waxa uu yidhi ballama ma jiro. Safiirka waxaa la yidhi guriga kasoo shaqeey, istaafkii safaaradda waxaa la yidhi guryaha kasoo shaqeeya, safaaradda yaan loo dhowaanin, saldhigyada Maraykanka yaan loo dhowaanin. Iiraan marka ma furin kale ayay Baddan Cas iyo Baabulmandab ka furi doontaa? Lama yaqaano waxa dabcan dhici doona maalmaha soo aadan. Laakiin madaxweyne hogaamiyaha wadanka Iiraan xalay wuxuu sheegay in furin cusub oo dagaal ay furayaan. Muusan sheegin goobtay noqonayso, laakiin waxaa la leeyahay Yemaniinta dagaalka soo galaya halkan iyo Badda Cas bay usoo wareeganaysaa. Nimankan Israa'iil marka maxay sameynayaan? Israa'iil shalay waa tii ay warbaahinta Bloomberg ee dalka Maraykanka uu qoray in Israa'iil ay doonayso hadda tixgelinayso inay saldhigyo military oo degdega ay ka samaysato Berbera iyo Somaliland, halkaasina ay ka weerari doonto reer Yemen iyo Xuutiyiinta wadanka Yemen.
Iyadoo doonaysa markaa in maadaama Hormus lasoo xiray in Baabulmandabna uusan xirnaanin oo uu sii furnaado, halkana Yeman ay ka weerarto. Arrintaas marka waxaa warbaahinta Bloomberg ay ka wareysatay oo ay dabcan wax ka weydiisay wasiirka madaxtooyada Somaliland, ninka la yidhaahdo Qadar Xuseen, oo sheegay in wadahadallada ku saabsan saldhig inay Somaliland ka samaysanayaan Israel ay socoto, laakiin muusan sheegin dabcan goorta iyo waxa laga wada hadlayo. Laakiin arrintaa horey baa haweeney uga tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dabcan Somaliland ay xaqiijisay in Somaliland saldhigyo military ay siinayso ciidan Israel yidhaahdo. Haddaba warbaahintan Bloomberg marka maxay kaloo qoraysaa? Waxay kaloo leedahay bishii Juun ayaba Israa'iil khubaro usoo dirtay Somaliland, iyagoo khubaradaasi qiimeeyey dhulka ay saldhigan ka samaysanayaan. Waa dhul 100 kilo, waa 100 kilomitr oo isku wareega, Berbera banaankeeda ku taalla. Halkaasaa marka la doonayaa in laga weeraro wadanka Yemen. Sidoo kale Bloomberg waxay kaloo ay qortay in khubaradii Israa'iil ay yimid Somaliland inay hoteelo muhiim ah ay ka karaysteen Somaliland, halkaasna ay joogeen muddana, dabcan halkaasi ay ka howlgelayeen. Marka xaaladdu meeshii ugu adkeyd bay halkaasi Somaliland ay maraysa. Haddaba shalay marka waxaa waraysi bixiyey wasiir dowlaha Soomaaliya arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Cali Balcad. Wuxuu la hadlay telefishinka Aljazeera. Waxa uu yidhi Soomaaliya sinaba uma aqbalayso in qolyahan Israa'iil saldhigyo ay ka samaystaan Somaliland ama dhul Soomaaliya ka tirsan. Wuxuu yidhi arrintaa Soomaaliya xoog iyo xeelad midii ay ahaataba way isticmaalaysaa. Wuxuuna yidhi go'aankeena dowladda Soomaaliya way gaartay, golaha wasiirada wuu gaaray, meel kastana go'aankeena wuu ka cad yahay. Annagu ma ogolaanayno Israa'iil inay halkan ka weerarto wadamo madax bannaan oo saaxiibanala ah. Marka Soomaaliya marka maadaama halka ay taagan tahay, maxaa marka arrintan xiga? Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa miyay awood u leedahay inay xakamayso, ka hor istaagto Israa'iil inay Somaliland timaado? Dabcan marka awoodda la isbarbardhigo, Soomaaliya sidaa uma awood badnaa, laakiin dalal waxaa jira Carbeed sida Sacuudiga, sida Qatar, sida Masar, sida Turkiga oo iyagana Soomaaliya ka caawinaya dhinaca militariga iyo hubka. Xitaa waxaa dabcan soo baxaya, saaxiibayaal, oo war muhiim ah oo aan idinkugu daraya, oo weliba maanta warkaas soo baxay, waana war xasaasi ah oo ku saabsan ciidanka badda waddanka Turkiga. Maalinta Isniinta ayay ka bilaabayaan xeebaha Soomaaliya howlgallo military. Warkaas soo ma cadda? Ciidanka badda Turkiga Isniinta howlgallo waxay ka bilaabayaan xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidanka badda ee dalka Soomaaliya, ciidanka badda ee waddanka Turkiga ayaa si rasmi ah u bilaabaya howlgallo ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya maalinta Isniinta. Ugu yaraan afar markab ayaa ka qayb qaadan doona kooxda howlgalka badda ee Turkiga iyo Soomaaliya. Howlgal wadajir weeye, ciidanka badda Soomaaliya iyo kan Turkiga ayaa Isniinta wada sameynaya. Tallaabadan ayaana ah marka si loo sugo amniga howlaha sahminta iyo horumarinta saliidda iyo gaaska ku jira xeebaha dalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale mashaariic kale oo ganacsi Turkiga ay ka sameynayaan dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa qayb ka ah marka iskaashiga ballaaran oo dhinaca difaaca iyo tamarta oo ay Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen sanadkii 2024-ka, kaasoo marka u ogolaanaya shirkadaha Turkiga inay sahmiyaan kheyraadka shidaalka dalka Soomaaliya. Heshiiskan marka waxa uu ka dhigayaa Turkiga inuu ciidanka badda Soomaaliyana dhiso, isla markaana awoodda dhinaca qalabka iyo tayadana uu kor u qaado. Laakiin saaxiib yaal, maxaa dabcan kusoo beegay baas leedahay Israa'iil oo maalin ka hor laga soo wariyey inay Somaliland soo degayso oo saldhigyadeedii samaysanayso oo Yeman ay ka weerarayso, iyo dowladda Soomaaliya oo isla maanta ka jawaabtay, iyo isla maanta inuu soo baxay warkan ku aadan in maalinta Isniinta Turkida iyo Soomaaliya ciidanka badda inay dhoolato sameynayaan? Marka waxaa dabcan loo badinayaa in Turkiga iyo Israa'iil xeebaha dalka Soomaaliya ay isku qaban doonaan. Turkiga wuxuu saldhig military sidoo kale ka samaysanayaa aaggan iyo magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas uu doonayo inuu Israa'iil ka basaaso kalana socdo, isaga oo ciidan bad oo dowladda Soomaaliya ay leedahay halkaa la tegaya. Marka waa isku dhufan kartaa xisaabaadka, isku dhufo, isku dardar. Siyaasaddu waa xisaabaad. Israa'iil baa maalin ka hor laga soo wariyey inay Somaliland saldhig degdega ka samaysanayso si dagaalka wadanka Yeman u qaado, dagaalkii Bariga Dhexena halkan uu soo wareego. Isla Isniinta Turkida iyo Soomaaliya ayaa ciidankooda badda howlgal wadajira sameynaya. Waa dareemi kartaa marka Israa'iil hadday tallaabo qaado, Turkiga iyo Soomaaliya inay tallaabo kale ay qaadayaan. Xaaladda marku meeshaas bay maraysaa.
Hamogaani markaa inaad nala socoto maalmaha soo socda, weliba wixii Isniinta ka bilowda ama Isniinta loo gaaro, sababtoo ah macluumaad waaweyn oo ku saabsan xaaladan iyo dabcan dhoolatusyadan iyo Israa'iil imaanshaheeda intuba waanu eegi doonaa, waanu falanqayn doonaa. Weliba arrinta Bariga Dhexe ayaanu il gaara ku hayn doonaa. Hamogaanin saaxiibayaal inaad subscribe inoo saarto, aragtiyada qaybta hoose ka dhiibato, islamarkaana dabcan aad nagu dhiirigeliso inaan 200 oo subscribe ah gaarnay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, waxaan idin leenahay 10kii dambe ee Ramadaan si hordhaca ayaanu idin leenahay habeen wanaagsan iyo ciid mubaarak.